Saaxiibadaada Beela aad baan jeclahay.
Maxaa adiga halkan ku keenay? Meelaha dumarka ay ka adeegtaan, Beelana anaa halkan keenay.
Wax kastana waxaan rabaa hadda inaan Beella u sheego.
Soo dhawaada Anhar Designer, wax walba naga heleysaan.
Waad mahadsan tahay, waa dhownahay.
Okay, soo dhawaada Anhar Designer, wax walba aad naga heleysaan. Sivera, CerAve, Ordinary, caasi, cabaayado, kabo, goonooyin, shaadhadh, boorsooyin, wax walba naga heleysaan.
Wax hadda cusub aan rabnaa, waxyaalaha cusub.
CeraVe ayaa yaalo, Ordinary ayaa yaalo, kuwii haaraha, Clara, wax walba.
Okay, dhar iyo waxaasne, dhar hadda?
Dhar waxaa noo yaalo cabaayadaha Anhar Designer One, Nimca Joker iyo qaar kaloo hadda yimi.
Waxyaalaha cusub hadda tan productiga nii imaaday.
Product hadda imaado waa CeraVe, Clara.
Waxaa laga lahadaya.
Okay. Clara, wax walba waa diyaar.
Okay, mana tusi kartaa?
Ha, okay, soo fadhiista.
Okay, murugtaa dhigayso.
Emotional inaad tahay, I know.
Marka waxaa waaye wiila 4 sano isla soconay, wiilka 4 sano isla soconay wuu i qiyaamay. Aadaan u jeclaha aniga, khiyaano igu waday. Aan weligeena ma qiyaamin gabdho, waxaa loo joogin. Ana farxadiisa marwalba ka tali jiray, asigana wax farxad la yirahdana ma jirto.
Oh my God, xabiib, sorry.
Marka saasay tahay, mar walba ana guriga igu celinaya, isigana magaalihiisa naagoo baabuur ku wadaya, saasuu wareegaya. Markaa mobilna wuu igu dhageysanaya. Markaa dhahna, "Maxaa kugu dhacay?" "Mashquula ahay," saana ah. Saaxiibey, ma ku qanacsana xitaa meelahan hadda aniga aan imaanayo. Aadaan u moral jabsanahay. Ogtaa qof markuu qof jecel yahay niyadda laga jabiyo xanuunkeeda, wax walbo lasoo hoos dhiga adduunkan inuusan u macaanaanin ama u qurux badnaaninin. Marka ma aqaano, aniga dhan saa ahay, aadaan u maro u qalbi jabanahay aniga. Ninka naagaa ku arkay.
So sorry, baby.
Qofkaan nafsadeeda ka jeclaa aan wax waliba asiga madaxiisa aan sameyn jiray, hal mar xitaa asiga ma daneyni jirin, dhinaceyga ma soo fiiri jirin, wuu iska qoslayaa keliya maahane.
Waa adduun iyo xaalkiisa. Sorry, macaanto.
Marka saaxiib, anigana diyaar uma ihi meelahan hadda aan joogo iyo dadkan iyo meelaha ani aad aan ka arkaayo. Keligii ayaan rabaa inaan guriga aan joogo. Marka saaxiib, intaad joogtid jecel ha isku sameynin. Saaxiibey, horta ragga maxay inaga noo qiyaamaan? Haddaan daacad u noqono, maxay dhabarka nooga toogtaan? Maxay naagada iyo waxaa loo joogo nooga dulwadayaan? Tan kale, markaan anaga dhahno qofaa jeceshahay iyo qofkaana maanta qofkaan nafsadeen u hibeyno, aan qof kale xitaa aan fiirinaynin, maxay iyaga noo qiyaamayaan? Ragga aaday u khiyaano badan yihiin. Hana aaminin ragga Soomaaliyeed, khiyaano nolosha waay. Way ku qoslayaan, sakiintoodana hoos ka bataan. Halaan ka bacdi aniga ma hadli karo, xanuun ahay, ciil ragaa ahaa, khiyaano noloshii waay. Maanta haddaa awoodi lahaa iyagana inaa gubo oo hal meel laisku keeno, waa gubi lahaa, laakiin awooddaas maliya maanta rag ku gubo.
Macaanta Beelo, waa runtaada, laakiin wax walba caadiya noqonayaan. Waa ku dareemi karaa xanuunkaa dareemaysid iyo waxyaalaha qalbigaaga ku jira oo gubaaya. Ragga Soomaalidan isku mid maahan, mid hadduu xun yahay ma ahan kulli inay wada xun yihiin. Marka xaaladdaa ku jirtid amba waa soo maray, aadna waa uga xumaay dhaawaca kusoo gaaray.
Niyadda khayr u sheeg, wax walba way hagaagayaan xabiibti. Intaa garabkaaga joogana ma cidloon doontid. Xabiibti, marka ragga isku mid ma ahan. Wax walbana way dhacaan. Dhaawaca dareemaysin ani xataa wuu igu soo dhacay.
Ragga isku mid ma ahan, ah, waa isku wada mid saaxiibeen. Rag dhan iyo nin nin iyo waxaasna ha iiga sheekeynin, fahantay? Aniga saaxiibtinimadeena kuynin dhegi waxaa lahay dhegii damarkiisa isku wada mid. Waxay isdhaamaan ma jirto, kulligood waa way xun yihiin. Qoriga qiicisna waa laisla tuuraaba nimana ha ii xayeysiin, ma fahantay? Nin maanta aniga dhiiggayga 100 uu taagan yahay macnihii ani ada qof isku fiican aan nahay, dad nin manina isku nahnay. Marka nin madaxiisa iyo waxyaalahan iyo yaan iskugu dhicin.
Waa ku dareemaya dhaawac kusoo gaaray. Waxaadan raali ka ahayn anima kugu qasbaayay. Waxaa jeceshahay anna waa jeclay, saaxiibteeyaa tahay. Marka maa mid kale raadisid oo qalbi jabka adig kusoo maray, dhaawacyada adig aad tabanaysid kaameera. Waayo waxaan kuu leeyahay ragga isku mid ma ahan. Qof xun haddaa aragtid, qof wanaagsan baad arkaysaa maybe. Marka waxaan rajeynayaa inaad jaanis kale iyo qalbi jabkan kusoo maray inaad ka miiran doontid oo mid kale aad raaraadin doontid. Saaxiib, aad baan uga xumahay run ahaantii haddii aan ku qalbi jebiyey. Iga raali noqo, ani igama ahayn inaan ku qalbi jebiyo. Waxyaalaha ku dhibayaanna waa i dhibayaan, bas waxaa rabay dhaawacii kusoo maray inaad kasoo kabatid. Yaa cajab waaya.
Okay, soo dhawaada. Alaabtan idiin sheegay productiga waa intan. Kan wejigu cayiliyaa oo wejiga adiga camal ku anfacaya. Kana waa lipstick la iska fiiqayay. Kana maskana ku isticmaale, wejigu masaajeynaya. Kan gudguduudka loogu talagalay. Kan naftigiisa waa all body. Kana waa Clara, waa haaraha kaasi. Kana waa moisturizing cream waay.
Wow, inaba caadi maaha alaabta.
Haa, soo dhawaada.
Inaba caadi ma ani.
Kana waa qasqas.
Ana cabaayadaana soo fiirsanaya.
Haya, okay.
Iskuma qurxinin howlaha dumarka, laakiin waxaan aada u jeclaystay inaan maanta u aruuriyo alaabtan oo dhan.
Maasha Allah, qiimo dhibinaa kugu sameynaa oo kusoo dhaweynaya.
Gabadhaas.
Haa.
Aad baa mahadsan tahay. Dhammaantooda waxay ka helaan keedardar. Waxaan u baahanahay inaan ku bixiyo M-Pesa. Diyaar soo maa?
Agentiga ku sheegaya. Okay. Dhib malaha.
Aad baa mahadsan tahay. Saaxiibadaada Bella, saaxiibadaada Bella ayaan aada u jeclahay. Magaalkana darteedaan u joogaa, halkanna madaxeedaan ku imaanay. Ma garanaya waxay kuu sheegtay, waxaad ku sheekaysateen. Laga yaabo hataa inaysan ii ka sheekeyn, magacayga ay soo qaadin. Saaxiibadaada Bella aad baan jeclahay. Waxaa laga yaabaa inaysan ikaa barin ama ay kuu sheegin ama magaceeda afkeeda aadan ka maqlin, laakiin gabadhaas dhibaatada haysato waxaan jeclaystay inaan dusha aniga saarto oo aniga mas-uul ka noqdo. Way qalbi jaban tahay. Waxaa qiyaamay saaxiibkayga aniga ii dhow oo aan hal sariir soo wada seexan jirnay, hal saxanna cunto kusoo wada cuni jirnay. Aniga ma rabto, waana i rabtaa. Isna way ii jeceshahay oo way rabtaa inaan u dhawaado, isna ima rabto. Oo markaan usoo dhowaan lahaa waxaa ka hortaagan saaxiibkayga khiyaanadu ku sameeyey, qalbijabka u geystay.
Waxaan isku dayaa anigana mar walba inaan farxaddeeda ka taliyo. Guriga waan ugu tagaa, waan u sheekeeyaa, waqti aan la qaataa. Waxaan isku dayaa mar walba farxaddeeda inaan ka taliyo, meelaha ay jeceshahay, jawiga meesha lagu soo qaato inaan geeyo, aan nolosheeda wax ka bedelo, inaan kiskis aan jeceyl u abuuro, qalbigeeda aan u dego. Laakiin sidaan arkayo, iyada weli waxay qiil ka dhiganaysaa marsi ah waan qalbi jabanahay ee ma rabo inaan qof kale xiriir la sameeyo. Nafaas u baahanahay waqti ku qaato, nafaaskaas u diidanayo. Anigana waxaan rabaa inaan mashquuliyo si aan qalbigeeda u dego, aan been iyo run waxaan iskugu dari karo iskugu daro. Maanta waxaan usoo bixiyay xaggan aan u keenay, waxaan rabaa inaan dareensiiyo qof ka fikirayo inay haysato oo aysan keligeeda ahayn. Oh, saaxiibadaada Bella way imaatay.
Oh, saaxiib, maxaa ka heshay cabaayadahan?
Cabaayadaha way wada qurux badan yihiin.
Saaxiib, kee ka heshay?
Saaxiib, iyagana way wada qurux badan yihiin, laakiin ani kanaa ka helay.
Waa way qurux badan tahay gacmaheeda xitaa.
Zaid. Saaxiib, wiilkan Sataar waa.
Okay.
Sataar aan dhahaa. Saaxiib, kanaa ka helay.
Waa way qurux badan tahay dhisaynka gacmaheeda xitaa.
Maasha Allah, saaxiibe, qofkan Sataar la dhahaa.
Waa quruxlo waaye wiilkan.
Quruxdiisa ma arko, laakiin waxaa waaye wiil ani god qayaana u socdo ninkii iga badbaadiyey waa. Abeesaan madax la gali rabay, qofkii iga badbaadiyey waa asigu waa.
Nin fiican waaye markaas.
Walaahi ficnaantiisa ani ma ark, laakiin taas uu iga badbaadiyey. Qofkaas wuxuu i tusay xumaantiisa, i tusay waxyaalaha u qarsoonaayo, i tusay waxyaalaha aniga aan arki waayo oo asiga i tusay.
Saaxiib, qofku badbaadinayo oo kuu naxay waa qof ku jecel. I think dareen buu kuu hayaa.
Haa, dareen wuu i hayaa, laakiin dareenkiis mid ani aan fiirinayo ama mid aan maxaa lahayay oo ku tixgeli kara ma ahan, aan garab ugu sii karo sidoo asiga uu rabo jaceylkiisii iyo mid ani aan ku qaabili kara maaha. Maxaa yeelay waa ogtahay xaaladda aniga hadda aan ku jiro maahan xaalad oo ani maxaa lahay qof aan ku qaabili karo, aan qof kale farxad ku sii karo, ma fahantay marka?
Macanta Bella, wiilkan qof wanaagsan uu egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad jaanis siin doontid. Fursadda adig maanta haysatid anigu ma haysto. Qof ku jecel oo kaa fikaraya haysataa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontid. Dhaawacii ku soo marayna inaadan wiilkan u qabanin oo aad jaanis siisid. Marka saaxiib, waxaan ku dhihi lahaa keep going. Wax walba kusoo gaara horaa looga socdaa, hore uga soco wixii kusoo maray. Waxaan rajeynayaa inaad Star jaanis aad siisid, saaxiib.
Saaxiib, beentaada maaha. Qofkan wuu jecel yahay, indhihiisana ka muuqato. Horaa waxaa loo dhaha qof ay jecel midna ma qarsoomo. Indhihii qofka markuu qofku oo jecel yahayna oo rabana wax walba uu sameynaya. Waa arka Sataar wax walba inuu ii sameynayo, inuu qof wanaagsan yahay, laakiin aniga xaalad hadda aniga aan ku jiro ma ahan xaalad aniga aan si ku farxad geli karo ama wuxuu rabo aniga si aan u sameyn karo, mana awoodo, awoodeedana ma ahan, saaxiibe. Marka laga yaabo marka ani aan nafiso, qalbigayga oo ii qaboobo, inaas markaas ani waqti aan siin doono, laakiin hadda waqti midna uma hayo. Ani kana ka hele.
Bella, ana kanaan ka helay, aad ii cajabiyay kareemkan.
Waa Bella waaye macaan. Ani kana aad u jeclahay, cabaayadaha jeclahay.
Waa qurux badan tahay gacmaheeda dhisaynka.
Ya, cabaayadda iyo kareenka aad bay u qurux badan yihiin. Inkastoo aniga wax rag ay leeyihiin aan dhihi karo waa ka helay aysan jirin, laakiin barfuunadan qaadanaya dhib ma lahan. Barfuunaa jiran soo maaha? Barfuunahaasaan qaadanayaa labadan isku keen.
Hal mid, laakiin aniga ku dooqaa barfuunka, hal mid ku dooqaa.
Haye, mid ii dooq.
Isoo qabo barfuumanka ragga.
Dooqaaga barfuunada waa kuwan miya? Waa kuwii ragga saan filaya.
Dooqayga ku gadaa. Kan xogaa waaye kan. Ya. Kana kale.
Muurta kan Bella miya?
Kana kale. Laakiin inkastoo waa si uu egeg yahay.
Kana Bella.
Kana dooqayga.
Cajiib.
Dooqaaga.
Hadduu ku cajibo mid kale waa qaadan kartaa.
Intee la gelin laakiin miya?
Okay, maxaa kaloo bisiya?
Isku keed dar saddexdeeda cabaayadan, kareenkan iyo barfuunkan, qiimahooda ii sheeg. Waxaan rabaa inaan bees kugu daro.
Okay, soo xisaabiya. Kan marabtiin soo maaha alaabtan?
Maya, kareenkan, barfuunkan iyo cabaayadan.
Intaan dhan marabtiin. Okay, intaan cabaayad waa 5000. Ma qaadanaysin? Ma qaadanaysin? Okay, 5000, 3000, 4000. Waxaa waaye 5000, 3000, 8000, 4000 iyo 12,000, kanoo 3000, 15,000.
15,000. Waxaan ku bixinayaa agentiga soo?
Haa, agentigaas ku bixi.
Aa, sug hal mar, waxaa soo ilmaha soo qabsanaya.
Okay, 25,000 ay ku noqonaysaa.
25,000. Waxaan filayaa kusoo gaartay 89296, sax?
Yeah, online company.
Waxaan u baahanahay, magacayga waa Cabdisataar, sidaasay kusoo baxaysaa.
Okay, thank you.
Waxaan u baahanahay bacna adigu alaabtan aan qaato.
Okay, thank you. Soo dhawow.
Kuwan huwa soo maaha?
Haa. After 5 days wejigaaga oo imaanay.
Kilara.
Maha.
Maad aan.
Maxaa halkan ka samaynaysaa? Adii Beela halkan maxaa ka samaynaysiin?
Adiga maxaa halkan ku keenay?
Ya?
Maxaa adiga halkan ku keenay? Meelaha waa meelaha dumarka ay ka adeegtaan. Beelana anaa halkan keenay.
Well, aniga halkan waxaan kasoo doonay saaxiib jartaa dheeshay oo dhan. Aniga waa la socdaa, waana la socdaa Beela in adiga igu dirdirtay. Waxaa kaloo la socdaa gabadhii Manaal ahayd inaad adiga soo adeegsatay. Wax kastana waxaan rabaa hadda inaan Beela u sheego.
Maanta Bella lagama yaabo inay wax ka aqbasho. Bella isku daalin, mana u malaynaya hadda inay wax ka aqbalayso.
Waa arki doonaa.
Waxa keesha waxbaa haysiin.
Bella, Bella.
Aniga adigoo kale maay sidaa ii xanuujisa kuuma xanuujinayo.
Bella.
Ha igu dhegin, iga foq.
Bella, please, hal mar ima qaba. Ninkan aan la socoto waa khiyaanoole.
Wax kaa khiyaano badan ma jirto.
Bella, isagaa ka dambeeya inaa isweyno, please.
Haysoo daba kicinaa ku dhahay, wax kaa khiyaano badan ma jiro.
Hal mar kaliya chance sii.
Ma ku dhege, waa naboosaa.
Bella, please.
Ha igu dhegin.
Bella, please, chance sii, Bella.
Horyaa, wax kalaa kuugu dhiman gabarankan. Intaa dhaawici karto waa dhaawacan. Maxaa ka rabtaa oo kale? Nolosheeda waa inaa faraha uga qaadaa. Bilaaada nooceeya tahay, waryahe? Haddaa mar dambe aad iska jira, aniga adiga isku socona. Gabadha miskiintaa ka leexo, wadadaadana ka leexo.